Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow, soo dhowow. Dowladda cusub iyo calanka cusub iyo magaca cusub dhammaantiin soo dhowow baan leeyahay. Tolkay Warsangelina waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ka dega bara bogosta. Haddaan maalintii ogto idin saaray bara bogos oo aan idinku idhi bara bogostiinni ku noqda, ka dega baan idin leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, ilma adeer gacaliye, anigu mucaarad ma yihi, weligeyna mucaarad ma noqon, weligay muxaafid baan ahaa. 15 sano baan saan idiin sheegayba in adeer gacaliya jaabhadaynayey. Marka waxaan idin leeyahay, tolkayow, dee wax kale un ugama jeedini. Waxaan idin leeyahay marka hore horta 90% raallihaada. Waxaan kaloo idin leeyahay ka dega bara bogosta. Waxaan kaloo idin leeyahay dee ii cun baan idin lahaa, ii cun. Waxaanaan inoo soo shaqeeyey, ii cun baan idin lahaa. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaalow, 50 50 baad igala dhammaan weydeen, Laasqor iyo bad baad igala dhammaan weydeen. Badda biyaha ku jira inaadan dhiig leeg baa iga baxay. Badda biyaha ku jira dhiig leeg baa aniga kan iiga baxay inaadeer, oo qadiyadda iga baxay, oo ciidda iga baxay, oo calanka iga baxay. Marka dee 50 50 kan inaadeer gacaliye horta balyada dee khadka ka saaro, joojiya sheekada. 50 50-ku waa dhammaatay, dawlad cusub baynu dhisannay. Dee anigu waaban shakiye, waxaan sidhi dee nimankaasu 50 50-ku marka dambana guryahay u soo daadanayaanba. Marka tolkayow, raallihaada, barabogasa ka dega, maamulka ha inoo shaqeeyo, wax walba idinka yeelay. Caasimaddii labaad baa laydin siiyey, calankii baa laydin siiyey, wax kasta waxa weeye waa laydin siiyey. Marka waxaan idin leeyahay dawlad dhis wacan. Magacaa cusub dadku ma fahansana. Waxa weeye magacaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa magaca waxa weeye awalba qoladan SLM ee halkan joogta ay nagu sheegan jireen, ee ay odhan jireen Tog Dheer baad hoos tagtaan, ee ay odhan jireen Waqooyi Bari baad tihiin. Magicii baa innaga layna siiyey. Magicii baa waxa weeye aynu iyaga iminkaynu hoos imanaya. Horta magaca ha la fahmo. Dadku magaca ma fahansan, horta magaca ha la fahmo. Waqooyi Bari haddaad maqasho diiwaangashan oo Soomaaliya ka diiwaangashan oo la aqoonsan yahay, waa keennaa maanta la magacaabay un. Dowladdana waxaan leenahay inaadan annagu calankii hore baanu sidanaa weli. Meel walba waxa weeye waa meel walba waa noogu xagran yahay. Calanka cusub ha soo gaadhsiiso dowladdu dadka magaalooyinka, baabuur ha ku soo rarto, ha keento. Dee sidii calankanu noo soo gaadhay, calankan waxaannu ku keennay xinjiro dhiigle iyo xabbad iyo qori afkii. Kaana insha Allahu guushii aanu kan ku gaadhnay guul ka badan baan ku gaadhi doonnaa, maadaama aan faraskii Daraawiishta la beddelin, calankii Soomaaliyana iiga dhex muuqdo. Anugu waan taageersanahay, 90% waan taageersanahay. Dee dadna haddaad wax la yeelato waa loo baahan yahay iyagana calaamadoodu inay muuqato. Marka Warsangeli waxaan leeyahay soo dhowaada, dowladda cusub ha la soo dhoweeyo, calanka ha la soo dhoweeyo, caasimadda labaad ha la soo dhoweeyo. Laakiin yaana idinka maqlin madaxweynaha la beddelay. Madaxweyne waa Firdhiye, waa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, waa kii maalinta adagina qaatay, waa kii maalinta adag aynuu dhibnay, waa kii maalintii nin walba duu baxay isagu qaatay. Maantana waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inuu soo celiyo. Madaxweynuhu inuu tartan yahay oo waxa weeye xildhibaanadu soo saarayaan. Haddii waxa weeye dee ciidan wax soo saaraya ama shacab wax soo saari lahaa, Farmaajo ku soo bixi lahaa. Xildhibaanada wax dooranayo, dalkeennu horuu socdaa, dib ha u celinin. Maamulkaa cusub iyo dowladdaa cusub Firriyaha loo dhiibo, ha lagu aamino baan leeh. 5ta sane ee soo socota waynoo Firriye. Haddaynu calankii beddello oo magacii beddello oo madaxweynihii beddello, dee anugu ma garanaya si ay wax u socdaan. Madaxweynuhu calankan waxbuu ka keenay, ha ka soo dhex muuqda maan idin leehay. Isagoo astaan ha looga dhigo, ha ka soo dhex muuqdo. Qoladan waqooyigana waxaan leeyahay, war ilmaadarayaalow, inta waxa weeye goorgoor tahay, adeerow, Waqooyi Bari la aqoonsan yahay oo isteeda oo federaalku aqoonsan yihiin annagaa jirna, kaalaya oo waxa weeye dawladdiinna wax ka dhisa. Gaadoon iyo jabaad ha ahaanina weligiin, dawlad baa dhalatee, kaalaya wax ka dhisa baan idin leeyahay. Cirrana waxaan leeyahay, Cirrow, nabadkeen, nabad baa lagaaga fadhiyaa. Waxa weeye Reerkan colaad cidi waxba kagama qaadi karto, cidi dagaal waxba kagama qaadi karto. Innagu way sognahay oo Garxajis iyo Dhulbahante waxba uma kala socna. Gaadiidkii baa isdhex maraya, xoolihii baa la kala soconaya. Habar Jecladan halkan soo fadhida ee tukihii iyo galowgii ka dhammaysay waddankan, ee tukaha qalanaysa iyo waxa weeye iyo galowga, waxaan leenahay ee dekadda qalalan halkan soo fadhiya, nabad ka keen. Faysal, Faysal, Faysal bay kaga dhigtay. Faysal xiniyana kuma soo furan karaan, nabadna ma oggola. Halkaasunbay Faysal Faysal shakahaya. Iyagana waxaan leenahay, war nabadda ku soo dhowaada. Ninka la yaho madaxweynahana horaan ugu sheegay Ciro, Cirooy, halkan dawlad baa ka dhalatay, dawladdanaad wax ku tahay, iyada isteeda, iyada waxa weeye iyadaa diiwaan gashan, wax ku soo darsaan leenahay. Haddii kale calankaygan Ceerigaaba ka taaganaynaa, iyadoon wiil kaaga dhiman, annagana uusan nagaga dhiman. Ka shaqee nabad. Laakiin annagu awood waan leenahay maanta aan ku soo qabsanno Ceerigaabo iyo ka badanba. Gaatamaad tegaysaa haddaad nabad diiddo. Nabad keen baan leenahay. Ummaddeenna SSC Khaatumana waxaan farayaa, madaxweyne waa Firdhiye, calan waa kii xalay lagu dhawaaqay, magacna waa kii xalay lagu dhawaaqay. Magaca ha la fahmo, calanka ha la fahmo, dawladda ha la fahmo, ha lala shaqeeyo. Tolkay Warsangelina waa raalli gelinaya. War raallihaada baan idin leeyahay, madarya ii cuna baan idin leeyahay, waa idiin soo shaqeeyey. Ii cuna, ii cuna baan idin lahaa, wax kale ma jiro. Ii cun macaana ma maqasho. Ii cuna baan idin lahaa, anaa inoo soo shaqeeyade, injiro dhiglaan ku keenay, ila cun baan doonaya inaan ku idhaahdo. Adna waxaad uun igala bixi weyda 50 50 50 50, jooji 50 50, 10 baanad xitaa xaq u lahayn, haddana 50 50kii waa ku siiyey. Marka aad baan idiin salaamaya.